Waa maalin adag baa Ilaahay yidhi, oo gaalada marnaba aanu fududayn. Idan maalintan Rabu samaawaati walardi oo sifaynaya wuxuu leey waa maalin weyn, waa maalin culus, waa maalin adag ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay sifaynayaa maalintan baqaha iyo cabsida bini aadamka haysta inuu wareeri doono, wax badanba mararka qaarkood aanu kala garan doonin. Waxaa Rabbi ku tilmaamayaa ta uur kale in ilmuu ka soo dhici doono. Waxaa Rabbi ku tilmaamayaa ta nuujinaysa inay ilmaha hilmaami doonto oo ilaabi doonto. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaas, wardadow, waa Rabbigiin ka dhowrsada baa Ilaahay leeyahy. Waayo, ina zalzalata asaacati shayun cadiim, qiyaamaha gelgelinkiisu waa wax weyn baa Ilaahay yidhi. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa maalin aad arkaysa baa Ilaahay leeyihi tii nuujinaysay waxay nuujinaysay ay hilmaami doonto, tii uurka lahayd uurku ay tuuri doonto, dadku aad mooddo inay sakhraansan yihiin baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: watara annaasa sukaara, waxaad arkaysaa dadka oo sukaara ah, sakhraansan. Wamaa hum bisukaara, Ilaahay buu leeyahy, mana aha waxay cabbeen dadku sakhraamay. Dad wax cabbay oo saa ku sakhraansan ma aha, haddana waa la sakhraansan yihi. Oo maxaa sakhraameeyey? Shiddat lhawl, dhibta weynideeda. Walaakina cadaab Allahi shadiid baa Ilahay yidhi. Ilaahay cadaabkiisa ayaa adag. Saa daraaddeed baqe, cabsi bini aadamku uu cabsanayo iyo baqaha maalintaa jooga waa kaa uu dadku sakhraamayaan. Waa ka uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ambiyadu oo dadka hormoodkooda ahaa inay ku koobmi doonaan nafsi, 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 tayda, tayda bes inay ku koobmi doonaan, ilaa iyo marka u dambaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo gaadho, ana laha uu yidhaahdo. Waa maalin ayuu nebigu ku tilmaamayaa baqa daraaddeed kuwa dulmiga dunida ku sameeya indhahoodu aanay libiqsanin, ishu iskuma qabsoonto naxdin.